Xaaladeeda meel fiican ay maraysaa, wax iga halaysan ma lahan. Ha ismurjinina. Dadka dhahaya, ma aragtay, ii sheeg maxaa kugu dhacay, maxaa ugu niyo jabtay, maxaa la dhahaa YouTube-ka ugu niyo jabtay, maxaa kugu dhacay, ma xanuunsan tahay? Maya, ma xanuunsan, meel ima xanuunaysa, problem ima haysta, alxamdulilah, nolosheyda okay waa suu Ilaah ugu talagalay, waa alxamdulilah, Ilaah mahadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaali Official. Waa gabadhiini Farxii Soomaali Official. Baryahan aad iyo aad baan idiiga maqanahay, mana jirto xanuun iyo wax ee dhib iyo problem. Dhammaan waxaan idin leeyahay, hadday maalin kuu tahay maalintaa kuu wacnaato, hadday habeen kuu tahay habeenka kuu wacnaado, wax kasta ay kuu tahay kuu wacnaato. Dhammaan waan idiin jeclahay. Aniga kana idhibe micnaha meelaan iska geeyo kaala sheegbo, haddaanba nal shido meel kasta, haddaan aan buufiyey, aan maaragta ii sheeg sunka buufiyey, daaqadihii wax iska xiri, meel ka yimaada kaala sheeg, aftiin ma shidi, waa imaan ka yimaada lahaa, shuk waa soo fariisan wayaaba, waa kan askari oo waardiyeynaa baa leedahay, saasuu madaxayga u fuula, intoo fuula, intoo fuula, intoo fuula, sankeyga fuula, meel kastoo fuula, intoo fuula, intoo isha fuula, wey fiirii le idinka yab waay, waa iska wadaale. Meeqo video aase madaxiisa u kansalay, ma kansalaya wallaahi. Soo si fiican ii daba joog abaa, meesha arti iga deg, soo dhawow. Haa, waxaa tahay waardiyaheygaa tahay, soo soco. See ku yeelahay? Maku rifi kari, maku qanjini kari, maxaa ku sameynaya? Iska soco soco. Waa kan, waa laygu soo dirayba ja, waa kan, fiir sankey meel kastoo kora. Ilaahay dhaaf. Aad baa idiin salaamayaa dhammaan inta kurbeysan, Ilaahay kurbada ha ka qaado, inta farxsan Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo, insha Allahu tacaala. Farxiyo Cabdimuude waatan, ha cabsanina, yani ha nixina, maa laha, ha murugina, ha iga fikirina. Waay kana ani wax iga haleysan ma jirto, ma xanuunsani, caafimaadkayga taam waayo. Laakiin maaragtay, waa sax inaan YouTube-ka kasoo muuqanin, micnaheedana ma aha marka inaan ka niyijabo YouTube-ka, aan nacaybo mis oo qalbiga ka niyijabay. Micnaha ma ka niyijabin, waan ogahay biinkeyga wuu maqan yahay ilaa iyo hadda, oo shilmaadkii ilmaha bariiskooda aan oo iiga soo dhacay haddaan kasoo baxsan lahay ma jiro wax lagu soo, yani biinkii lagu soo bixin lahaa aa maqan. Ilaah baa og marka waqtiguu imaanayo. Xaaladaasaa jirto, ciladaasaa jirto. Marka waa sugeynaa. Amuur waqtigeeday falantaa, amuur waqtigeeday falantaa. Wixii calaf loo leeyahayna waa la cunaa. Calafka waa cajiib, wax afkaaga aa u sii wadid maarkinoo dhulkaaga dhacay, dhulka inaad soo qaada ma cuni kartaa? Saas camal wax ahaa jira, qadar rabbiyaa jirto. Waxaa jirto wax kastaba in ay qoraal yihiin, waxaad ceeshkaaga meeshay ka qoranta aad heleed. YouTube-kan Farxii Soomaali Official, alxamdulilah, haddii shilimaadkii yar oo Ilaahay iga siiyo, waa kana waa socoyaa abaabalaha, iska shaqayso. Yaa rabbi, halkan farda, hal xabo fardana le wada tuuray, waa kan hal xabo waay. Marka hadday qoran tahay Farxii Soomaali Official, ilmaheyga inaad dabka ugu shubo shalbo, ana been idiin sheegaayo, duruufa ay soo geliso, waa ogtihiinoo ilmaha bariis inuu ugu raadsada rabay. Laakiin micnaheeda ma aha haddaa lacagti waayo, biinkii ma aragta ii sheega iisoo dhici waayey oo inaan ka nii jabay oo YouTube-kina kor usii socon waayo, uu ku ekaaday intaas hadda uu maraayo subscribe-kiisa. Ma ahan inaan ka nii jabay. Marka ma ka nii jabin, wallaahi ma ka nii jabin. Waxaan rajeynaa YouTube-keyga mar uun inaan kala kicin doono, mar uun inaan heli doono ii sheeg biinkeygi waan helayaa insha Allah, saa rajeynaya. Haddii la heli waayana xagga minallaahi ka qorneedo, bariiskii oo Farxii Soomaali Official ilmaan ugu bariisaysanaa dhahay, ma Ilaahay maba ugu qorin, dhib ma lahane, bariiskeena Ilaahay meel kale naga siinaa.
Oo Ilaahay subxaana watacaala muusan dhihin irsaq YouTube-ka aad ku dhawaaqday oo aad dhahday ilmaha bariis u guraasanaa keligiisaad helaysaa. Ilaahay muusan i dhihin. Ilaahay maxaa waaye irsaqayga meeshuu rabo iisoo marinaya, way qoran yihiin waxaan. Marka alxamdulilah, hadda maanta gabadhiina wax ka halaysan ma lahan. Ujeedin markasta idin sheega catuuti yah adduunya waa kaasaa. Farxiyadii hoos deg, fiidiyoyaashii soo arag iyo farxiyadan isku hal miya? Ya make up hadda soo marsaday kasii khatarsan tahay make up iyo waxba hadda waa la soomaya mugta roseeta iyo indhaskuur xitaa ma lasoo marsan kara, waa mugta soonsoon waaye. Hadda maalina duubooya. Marka waa kaasaa. Waxaan idiin leeyahay gabadhiini way faraxsan tahay, gabadhiini wax ka halaysan ma lahan. Dhammaan qof kastoo hadda maanta i daawanaya, dadka igu xiran oo si hoos iila xiriiro oo si hoos iga warqabo oo taaka taaka xaaladeeda ula socdo, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin sidaa ii garab istaagteen, waad ku mahadsantihiin sidaad ii caawiseen, waad ku mahadsantihiin sidaa aa farxaddeeda Ilaahay ka suka aad idinka igu soo celiseen. Dad badan oo is yaqaano oo igu xiran oo waxaa jira shaqa hadda ku jiraan xitaa inta codka ka furo ii sheeg, codka ka xiro oo iska viewska siiyo, hadhowna i daawado, haddana viewska siiyo. Dad badan waxaa jira oo maaragtay oo ilmahooda xitaa i yaqaanaan, reer diaspora u badan yihiin oo ilmahooda xitaa i yaqaanaan. Hooyo habaraa soo gashay oo leega fiirsanayo, dhalada leega shidaayo, YouTube dhalada lagu xiriirinayo, dhalada oo caadiga laga shidaayo. Marka iska dhaaf dadkii waaweynaayo, ciyaalkii yaryar xitaa isbedelkeyga iyo quruxdeyda iyo nolosheeda inay sheeg dib ay igu soo noqotay way la socdaan. Habaryaal, maasha Allah, aad baa idiin salaamayaa, wiilasheyda iyo gabdhahayga, maasha Allah. Dhammaan dadka ilmaha yar yar oo igu xiran oo maaragtay maamooyinkooda qalbiyo wadaagsan yihiin iyo aabayaashooda oo maaragtay i yaqaana maanta yaah waatana maamadiina, habarirtiina, eedadiina way faraxsan tahay, wax kaaleysan malaha, maasha Allah. Ilaahay idiin sharfo. Dhammaan waa idiin jeclahay shanta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa dad badanaa rabaa qalbigooda inaan isheeg wax ka dhex quuxooyo. Inta ila soo xiriirto, inta comment iisoo qortay, waxaan arkay live aan soo galay oo dadki dhan i dhahaya: "Maxaa ugu niyi jabtay? Waa niyi jaban tahay, ma xanuunsatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ila go-an tahay? Maxaa?" Marka wallaahi horta waad ku mahadsantihiin sidaad iiga murgeysiin, sidaad ii sheeg iiga naxeyseen, sidaad aad ii sheeg ii garab taagantihiin. Ilaaha idiin sharfo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi wax ma iga haleysno, wax ma iga haleysno. Waa kana, waa baashaalayaa. Soonkii maasha Allah 10kii dambaan ku jirnaa oo Ramadaan, Laylatul Qadarkii. Cibaadada hala badsado insha Allah, hala cibaadeysto insha Allah. Qur-aankii alla akhriyo, adkaartii, salaadii, sunooyinka hala badiyo insha Allah. Ilaahay inta la xoreeyey Allah nagu daro, inta oo maaragta soonkooda laga aqbala Allah nagu daro, inta salaadooda iyo soonkooda la aqbalo la ajiibiyo Allah naga dhigo. Dhammaan qof kasta oo walaal ah, mar kastana waan jeclahay ani walaalahayga Soomaaliyeed. Waa shaydaana dhuminaya dadka commentiyada igu dhibaateeya, dadka i daba taagan, dadka i dhibaateynaya, shaydaan baa luminaya. Waxaan idin leeyahay markasta xaggayga caafisaa ka tihiin, waan idin jeclahay. Markastana toobada waa furan tahay, iska toobad keeno. Toobadda marka dad badanaa waxaa u malaynaya isheeg qofka gaalmo ah, dadaa is dhahaya toobada way furan tahay. Markii lagu leeyahay toobo waa toobad keen, yacni qofkii dembi oo galay oo ka toobad keeni waayo. Marka dhammaantiin waa idiin jeclahay. Gabadhiinii waatana isbeddel xoog leh insha Allah aan rajaynaynaa. Nala socdo mar dhow insha Allah, wax badanaa isbedeli doono. Waxaan idiga maqanahayn maaragtay ii sheeg ma ahan inaan niyo jabay, inaan YouTube ka nacay, inaan xanuunsanahay, inaan qalbi jabanahay, inaan burbuleen i haysto ma ahan. Wax i haysta malahan, waan faraxsanahay maasha Allah. Idinkaa ii joogtiin, idinkaa xogteeda og, idinkaa hoos igala soo xiriirtiin, dadka hoos igala xiriiro, dadka ila socdo, dadka xaaladeeda maaragtay ah ka warqabo, waa is ogtihiin maaragtay. Intaa Ilaahay idinka iyo hooyadeed ducadeeda, waalidiinteeda iga dhimatana ducadooda i garab taagan tahay, wax ma iga halaabayaan.
Dibna muu noqonayo. Ha ka cabsanin inaa farxiyadeedii ah oo aan soo dhaafay halka sano qaraarkii aan ku jiray ahay, ha u malaynina, ma noqonayo insha Allah. Ilaahayna ima celiyo, Ilaahay idinkiisa, taasaan Ilaahay ka baryaya. Dib uma noqonayo, horaan u soconaya insha Allahu tacaala. Gabdhiin wax ka halaysan malaha. Marka idinka inaa niyadda idin dhisa usoo galay. Videogan wuxuu ku socdaa dadkaygii laga beeray, Farxii Soomaali Official. Dadka markastaba idhahay maxaa kugu dhacay, meel kasta igala soo xiriiraayo, isheeg idhahaayo. Marka oo idigu soo celcelinaa, meel ima xanuunayso wallahi, xidid ma xanuunayo wallahi, murug yar ma ihayso. Iska jiraan waxyaalo kaleento oo aan ku fikiraayo, fikradii ii sheeg rajo aan leeyahay way jirtaa oo waan la socon doontii, waan idiin soo socodsiinaya oo video kale kasoo sameynaya insha Allah, oo video kan ku xigaan kasoo sameynaya xaalad kala jirto insha Allah. Waa idinla soo socodsiinaya videogan mid ku xiga insha Allah. Waxaa idin leeyahay aan idiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. I love you, waa idin jeclaa dadkii laga beeray. Waa gabadhiinii quruxsan ina Cabdimude.